Dastuurkii shuruucdii aanu dhiganay baa la jabiyo. Qola jiri annagaa reer hebelah oo Habar Jecla ah oo guddidii Habar Jecla ahoo doorashadii isa saarkaasaanu idinku dhammayn. Waa tii maalintii hore nimanka ganacsatadii ay sheegeen unbaa meel la dhigtay ee guurtuu soo celisay ama qabar washaasi taagantiile waad ka dhalatay, annana waanu la dhalanay oo waanu ognahay oo afkaartoodaa lanoo diraya ilaa afkaar baad hayd baa lanoo dirayaa kii tegay oo inuu dee kuwan dhaamun baan kula soconay, anigu lacagna namuu siinin, xilna noomu magacaabin sidaada inuu, laakiin dalka kuwan dhaamun baanu arkayn waanu u dhaamay oo Ilaahayna waa arkaya, ummadduna maanta waa aragtaa. Bahalkii Firdhiya wuu tegay oo wuxuu la kulmay Odowaa, wuxuu la kulmay dowlad safaaraddii indhayarta, wuxuu la kulmay tii Qadar. Halkaa dagaal baa laga soo wadaa bariga galbeedkana mid baa laga soo qorsheeyey. Idinna waxaa ku meereysanaysaan nin Habar wala hadlo oo yidhi naga daaya sidaa.
Eeg, maanta problemkii iyo buuqu wuxuu ka socdaa meel gaar ah. Ma arkaysid dadkii kale waxa weye wax saa isu radiyaya ma arkaysid. Marka inay iyaguna shiraan mas-uuliyaddan oo ka duulaya dadka kale ee walaalahooda ee waddanka kula dhaqanna inay iyagana ka soo qeyb geliyaan oo ay la tashadaan. Waayo shirarkii hore ee halkan nabadda lagu sameeyeyba waa ogeydeenoo gobolka Awdal baa xoog uga qayb qaatay, waa laga wada qayb qaatay. Marka laakiin maanta mushkiladdu waxay ka taagan tahay beeshaa dhexay ka taagan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta aan ka hadlaya waxa weeyaan laba qodob ama caawa. Qodob waxa weeyaan arrintii uu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oon isdul taago. Qodobka labaadna waxa weeyaan wafdi mashaakil wada oo Fiqi ka soo dira Xamar oo xagga dhulka soo maray oo Awbarre yimi oo mashaakil qorshaysan doonaya inuu ka bilaabo ama ka wada Boorama. Labadaa qodob baan doonaya inaan isdul taago. Aan bilaabaya. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali maanta wuu hadlay, waan dhegeystay hadalkiisii. Hadalkiisii inaan isdul taago waan qodob qodob isdul taagaa baan doonaya. Aadan maanta wuxuu yihi reer Sheekh Isxaaq maanta isu jawaabiddan ay isu jawaabayaan isagoo mushkilad ka dhigaya, ha shiraanoo ha iscafiyaanoo ha ducaystaanoo ha midoobaan buu yidhi. Runtii anigu update baan ahay oo tallaabo tallaabo labada habeenkii wada faqa waan ogahay, anigoo wax badan og iyo xulufada iyo cidda iswada socota iyo mar walba kaartooyinka la soo xidhaya anigoo og, haddana inaan dulkaxaadiyo oo wixii markaa laga hadlay inuu ka jawaabo ama wax ka idhaahdo ayaan doonaya oo iminka aan dulkaxaadiyo. Reer Sheekh Isxaaq wax ka dhexeeya oo dhibaata oo reeraha ka dhexeeya ma jiraane, siyaasigaa kursiga doonaya ayuunbaa kala caqli badan oo isdhaama oo nina reerkoodii ka soo kacayo uu odhanaya oo uu dagaal gelinaya, nina uu leeyahay waarbalukaadiya. Waa intaasu. Sheekh Isxaaq wax ka dhexeeya oo col ah oo mashaakil ka dhexeeya ma jiro. Maantana reer Sheekh Isxaaq qoryeysu haysta ama dowladdooda qorye u haysta ma jirto, ma aragno. Shalay laakiin dowladdii hore la doortay 17kii ilaa iyadoon la dhaarin iyo ilaa intii ay dhammaanaysay wakhtigeedu dagaal baa socday oo dhinac qura ka socday. Aadana dhulka uu jooga madax buu ka ahaa. Waxaa intaa uu arki waayey dagaalkaa socday, uu odhan waayey Sheekh Isxaaq ow shira iyo war aan isu nimaadno iyo war waxanay nama dhaqayaan, anigu maan garan. Waxaa maanta qaaraan qori haysan oo dalkooda jecel oo calankii Somaliland sita oo na maamula walaalayaal leh uu u leeyahay maxaa u hadlaysaan iyo maxaa u jawaabaysaan ee intaa uu uga dhigaya mushkilad, iyana maan garan. Cabdiraxmaan iyo Muusaa tartamay, aan ku xasuusiyey adiga iyo dadka Aadanow, waa la kala helay. Cabdiraxmaan oo joogo xay ah ayaa reerkooda Muuse u yeedhay halkaa ambasador gurigiisa Khadar.
Been ma sheegayo, waa la maqlaya, public baan ka hadlaya. Ninkii tartamay halkaa inta la iska dhigay baa Muuse loo yeedho, reerka u yeedhay. Markaase waxay doonaan ku yidhahdeen, inay ku yidhahdeen madaxweyne kuma ictiraafsanin, tuug baa tahay, kulama shaqeynayno, waan kula dagaalamayna, noo diyaargarow. Dariiqii waa laga leexday, xisbinimadii waa laga leexday. Ninkii tartamayey waxaa laga dhigay waxaan waxba ahayn. Reer iyo nin baa tartamay, reer iyo nin inay tartameenna dee waxa caddaynaysaa kulankaa lala yeeshay. Dagaalkii maalintaa loo yeedhay lagu bilaabay uu ku dhammaystay. Qoryaa la qaatay, cadowgii baa la raacay, ciidamadoo ka soo baxa, xaggaa kaga soo dhufta, anna xaggaan ku dhufanayna. Wixii dhacay nina looga sheekayn maayo. Aadanow dhulka waad joogto maalintaasi, taladan maanta aad bixinaysaa kuu eekayd inaad bixiso. Haddana dastuurkii iyo shuruucdii aanu dhiganay baa la jebiyey. Qola jiri annagaa reer hebelah oo Habar Jecla ah oo guddidii Habar Jeclaahoo doorashadii isa saarkaasaanu idinku dhammayno. Waa tii maalintii hore nimanka ganacsatadii ay sheegeen unbaa meel la dhigtay ee guurtuu soo celisay. Sharci yaqaan baa tahay, shuruucda waa taqaanaa, halka dariiq laga leexiyey sharcigeenni iyo halka laga baabiiyey waad garanaysaa. Wixii aynu dhiganay dowladda ku hayn inta la dhigay ayaa wax dhima soo dhowdhoween wada socdo isku fikri laynoo keenay. Weliba waxaa laynala eegtay maalintii ciidankeenu leecay ayaa sanduuqii meesha la dhigtay ee roobka loo dhigay qoyey lasoo qaatay. Warqaddii maalintiina Dahabshiil akhriyayey ee la diiday ayuunbaa meel la dhigto lasoo qaado. Maalintii dambena qoladan Habar Jeclad sheeganaysa guddida ah ay soo qaato, tii bay sharciga nooga dhigeen. Sharci darraa la aqbalay. Ninkii maalintaa iska keen dhigay dalka inuu ka naxayo oo uu sharciga isagu uu samaystay inoo keenay ee madaxweyne xilligaa joogay aqbalaya Somalilandba ee ururadii xaqooda la duutiyey ay aqbaleen, waxay u aqbaleen yaan laistilin. Nimankii lahaa dhex baanu nahay oo guddi dalka ka naxaysaanu nahay, dee dhex bay noqoneen. Waa kuwii dagaalka ka qayb galay doorashadii kaambeynkii. Wax lagu wada socdo dalka lagu baabinayay maahe. Waraad la socoto kamaad hadal, waarna dhiqi maysa sukankeena maad odhan. Haddii Isaaq cidi kale dhex gelayso, dee Isaaqa kale wuu joogay markaa, Somalilandta kalea joogtay. Somaliland iyo Isaaq kale toonama kicine, kooxdii wada socotay ba qarna buurtay noo fureen, qaarna yidhahdeen inaa ka soo rogay noo sharciga baabinayna. Waa wax wada kaleera. Waxa la waxaa maanta aadanow kamaad hadal, sharcigii kumaad adkaan maad odhan, sharcigaasaad ku kala saaraya ee meel dhexoo ligana istaagaysa maalin walba. Maanta dalku doorasho kuma jiro, iyadoona ku jirin dowladdii waxaa samaysay ee waxaa ku soo fushay kursiga lagulama xisaabtamin. Habar Awal iyo Somalilantii kaletoona kulama xisaabtamin. Waxaad ka sheekaysay madaxweynihii wanaagsanaa ee wax walba dhulka dhigay ayaad wixii wanaagsanaa uu sameeyey sheegtay, wixii xumaa ee lagu samaynayna maad sheegin. Ciddii samaynaysay waad ka gaabsatay, dhexda dadkaad dhex dhigtay, laakiin dadkana may dhex olin. Maanta waxay reer Somaliland taagan yihiin ama Habar Awashaasi taagantii waad ka dhalatay, annana waanu la dhalanay, waanu ognahay oo afkaartoodaa lanoo dilaya iyo la afkaar baad baa lanoo dilayaa kii tegay oo inuu dee kuwan dhaamun baan kula soconay. Anigu lacagna namuu siinin, xilna noomu magacaabin sidaada inuu, laakiin dalka kuwan u dhaamun baanu arkayn, waanu u dhaamay oo Ilaahayna waa arkaya, ummadduna maanta waa aragtaa. Waxaan ku leeyahay Habar Awashaa maanta waxay leedahay lagu haystaa waar il baad ragaarsadan nama dhaqaysi naga daaya. Madaxtooyadii baa laga dareeriyey, sirdoonkii baa laga dareeriyey, wasaaradii baa laga dareeriyey, waa la beegsanaya. Meel walba waxa lagu bedelayaa qaar kale ilaa shaqaale hoosaadkii. Weligeedna may dhicin. Salaadiin baad ka hadashay la samaynayo, dee Cabdallah samaynaya dowladda halkaasaa lagaga canashubayey. Xisbiga Waddani baana samaynaya taageerayaashiisii iyo guddidii Garxajis iyo guddidii Habar Jeclo iyo buurtii Gacan Libaax iyo Buur Madow oo ku canashubaya reerkii baanu raalli ka ahayn. Cidda mashaakilka markaa wadaa de waa dowladdii, cidda salaadiinta samaynaysa waa dowladdii, cidda reeraha shiranaysa waa dowladdii. Halkaasuu Cabdalla Sandheere waa in adeerkaa ku shirinayay Ciise Muuse dhoola yartu imikuu kula soo shiray sheekh ninkii walba isagaa car hadal oo CID da uga yeedhaya. Ciise Muuse aanu ka bilaabay xadhigga. Haddii cid la xidhayo, sharcigu wuxuu xidhi lahaa kuwii qadiyadeenna la dagaalamay, dalka la dagaalamay oo jooga. Waxaa maanta hormuudka oo dalka inagu maamula oo inagu xukuma Jaamac Gaabuush oo qadiyadiina la dagaalamayey, oo dhab heshiisiin ka shaqaynayey, oo jabadda Gacan Libaax sameeyey, oo dhalinyaro qoryo sidato oo kuwii Eritrea lagu soo tababaray Hargeysa u soo diray oo inay madaxda ku laayaan doonayay. Ninkii sidaa u dhaqmay baa maanta inoogu sarreeya ina maamulaya. Buur Madowgii halkaa wuxuu shalay kaga hadlayay dembi maxkamad lagu saarayo ayay ahayd. Maalintii hore ee uu tegey Muuse Bixi Cusbaa, ee uu tegey meesha la yidhaahdo Puntland, ee uu ciidamada ka hadlay, ee uu farageliyey Rashiid Maxamed Jaambiri, xisbiga Wadani way qayliyeen, hala soo qabta Buur Madow bay lahaayeen. Waan idin xasuusinaya, waa kan.
Waxaan haddaba isdul taagaya oon uga jeedaa inaan hadalladiisa soo qaato aan uga dan leeyahay waxa weeyaan cadaalad darro fara badan oo jirta oo waddanka gudihiisa ka socota, oo dadkii ay u muuqdaan qaar iyagu waxay doonaan ku hadli karaa, goobtay doonaanna tegi karaa, waxay doonaanna ka jeedin karaa, siday doonaanna u dhaqmi karaa, siday doonaanna u dhigi karaa, iyo dad haddii intaa iminka uu maray ay maraan xabsi iyo xadhig ku mutaysan karaa. Labadabana waynuu soo joognay. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Naciime Abwaan Qorane waxay tagtay Muqdisho, waxay ka hadashay xaflad, miidiyahana waa laga wada arkayay. Iyadu ra'yigeedii iyo kaskeeda ayay dee ku hadashay. Waxay tidhi Soomaali ayaa la kala qoqobayaa. Halkanna dee Boqor Buur Madow wuu ku caddeeyo, wuxuu yidhi lama aqbali karo, lama aqbali karo in la kala qoqobo.
Wuu soo galay dalka, xadhig buu ku galay arrintaa. Maalintaa wuxuu ku hadlay Buur Madow Muna Bixi ku xidhay ee sharcigu ku qabtay. Maanta wuxuu ku hadlay baa ka weyn markuu tegay Puntland, dalkaba Soomaaliya ka dhigay, shuruucdii dalku jabiyey, haddana sharci ma qaban oo kaa weli ay Jaamac Gaawish wada socdaan iyo dowladdii oo madaxtooyada joogay isagoo arriminayaba. War ma cadaaladba? Dowladnimadu waa shuruucda iyo xabagta isu keenaysa, waa sharciga. Halkaa marka la dhiga sharcigii ee ninkii hadlayay war naga daayana uu qabtay lasoo xidho, kii qarankaba duminaya ka hor imanaya sharciga jabiyeyna uu madax yahay, ma cadaalad ba? Adaan kuu daynaya su-aasha oo sharciga noo nagu sarreeya. Waxaan ku leeyahay Habar Wal waa la beegsaday. Habar Awal iyo Somalilandta kale midna qoryo ma sita. Waxay leeyihin difaaca dalkooda oo u diyaar. Somalilandna calankeedii bay sitaan, calan kala may qaadan, cadowna umay gelin. Somaliland maanta in jihada la u socotay laynoo wado oo cadowgeeda la iska laga difaaco dalka ayay reer Somaliland iyo Habar Walba diyaar u yihiin, iyo intii dowladdii hore la fakarka ahaydba diyaar baanu nahay. Ciddaanu la'anahay ina maamulkii aanu ka la'aniyo cadaaladii iyo waa dowladda maanta taagan oo u beegsanaysa dadka, waa Heego iyo waa Habar Awal. Heegadaasaanu ka midnay way u yaqaanaan, waanu la jecel inay guulaystaan, inay guuldareystaan ma jeclin, inaan lugta la qabtana ma jeclin, laakiin cid lugta ayaga is haya. Aadana waxaan ku leeyahay inaad hadalkaagu sax buu ahayn, xaal dadka ka sii fartana ku fiiq halka dhibtu taallo. Halka dhibtu taallana kuu sheegayna waa dowladda maanta joogta, iyadoo doorasho ku jirin dagaalka ku jirta ee beegsanaysa cid gaara. Kuwii yidhi ka daayana, war naga daayana ma qabatay yidhina laleeyahay soo xidha iyo wax kale wadaa. Maalintii dhaweytay markii arrintii salaadinta la sameynaya shaqayn weydey ayaa haddana lasoo la yidhi Muuse iyo waxa wada hadlaya oo raaligelin bixiye Xasan. Waa kaarto kale. Kaartadii maantana waxay gashay reer Sheekh Isxaaqow shira. Waa reer Sheekh Isxaaq, dhib ma dhex taalo, dhibta dowladdaasay nagu haysa. Cabdiraxmaan halkaasuu soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay intuu aayad Qur'aan inoo akhriyay qabyaalad nooga sheekeynaya in adeerkii maan dalka inagu maamulo qabyaaladii wada. Wiig kii joogay ee Xamar ka yime mushaharkii soo qaatay ayaa dawan loo dhiibay iyo maxay jiradii dalka ee qaranka. Wiig buu joogay ani Muuse Cabdullah. Waxaasaa dalkii ka socda, qabyaaladaas dalka socota qaawan. Ciidamadii sirdoonka waa la wada qaadan, waxaa loo diray intii isku reerka ahayd ee sheegayeen ka hadlayay, waxaa loo diray maxay tababar militarigaana la geenaya. Waxaa lagu bedelayaa qaar kale oo sida kuwan loo keenay oo kala loo keenayo oo lagu kalsoon yahay. Dalkii jiha kalaa loo wada. War waxaa ka hadalo halka ciladu taallo farta ku fiiq, halkan ciladama taalle. Sheekh reer Sheekh Isxaaqna wax ka dhexeeyaa ma jire, hoggaankii dalka hogaaminayay baa dariiqii ka leexsan ee isaga farta ugu fiiq oo dib isugu noqda, isagu idinkaa isku dhow. Halkaa qodobkaa ayaan kaga baxay. Qodobka kale sheegaya waxa weeyaan wafdi ka socda Fiqi soo diray oo Boorama u dhashay oo gabadh xildhibaano oo la yidhaahdo Caasha oo Abgaal qabo iyo wafdi ay wadataa baa yimi Jigjiga. Awbarray tegeen, lacag baa la wadaa, qorshe iyo balaan baa u yaala Jabuuti iyo Xamar wado.
Boorama. Sidii Laascaanood oo kalaana u qorshaysan. Dowladdeena dhegelina waxay ku jeedaa dadkeedii daacadda u ahaa in dhibaatada ku wadin ayay xooggeedii iyo waqtigeedii geyso oo adiga arkaa. Waxaanu leenahay war dhib baa ka soo socda halkaa, balaan baa laydiin degay, qorshaa laydiin degay, dagaal oo galbeed iyo bari baa laydinka furaya. U diyaargaroob, dadkiinana ka daaya ilhaanada iyo dhibaatada. Calanka site ee daacadda idin ah ee difaaca dalka diyaarka u ah. Bahalkii Firdhiya wuu tegay oo wuxuu la kulmay Odowaa, wuxuu la kulmay safaaraddii indhayarta, wuxuu la kulmay tii Qadar. Halkaa dagaal baa laga soo wadaa bariga, galbeedkana mid baa laga soo qorsheeyey. Idinna waxaa ku meereysanaysaan in Habara wala hadlo yidhi naga daaya sidaa ayaa caqligiina ku meereysanaya. Waar ummadda mideeya oo dalka difaaciisa diyaar baanu idinla inaan la difaacnee ka shaqeeyo, waxaanaa ku joog jirtaan ka baxa. Jaamac Gaawishna waddanka laga qabto iyo kuwa la midka ah.